24 saac oo kale orod ah, dagaal ah, bood bood ah, nin walbow nafta ah ayaa ka dhacday Johannesburg iyo Durban. Soomaalida Koonfur Africa ama ajaanibta Koonfur Africa kulli isku soo wada duub waxay wajahayaan waqti adag. Laga yaabaaba inay tahay 2 bilood oo aada u adag oo suuragal ay tahaba in dad badan dalkan nasiib ay u yeeshaan in ayagoon qarash ka bixin ay iska baxaan, ama ayagoon xitaa fursad u helin in waxa ka yaalla, si kale haddaan u niraahno, waxa ka yaallo ama hanti ama alaabo yaryar ama dukaameysi ay ka tagaan laga wado, ayagoo moogoo meel iska socdo in layska qabsado xitaa waa macquul. 24-kii saac lasoo dhaaf, warbaahinta gudaha ee dalka Koonfur Africa waxay tebinaysay in immigrationka iyo booliska iyo waaxaha kala duwan ee arrimahaas ku shaqale ay u daateen meelo badan oo Johannesburg, xaafado badan oo ay ku jirto weliba xaafad la yidhaha Mayfair oo Soomaalidu aad ay u degday, ka dhigday tuulo ku taalla Soomaaliya ay ka dhigday, oo wax alla waxay rabaanoo sharci xumo ahoo ka jiray dalkii ay ku sameynayeen. Bannaanka in wax laiska warto, in maxaan ku yidhaahdaa cunnada bannaanka laiskaga soo daadiyo, qashinka, dharka jeexjeexan in laysku dhex feero, in qoryo laysku dhex rido, sidii in la joogo dal nabad la'aana sida Soomaaliya oo kale. Waa loo daatay. Wixii dad joogay waa la wada qabtay. 2000 oo qof iyo ka badan tiro ah ayay shalay immigration ku qabteen oo sharci la'aan ku joogay dalka Koonfur Africa. Horta intooda badan uma badnayn Soomaali, oo Soomaalidu waa ku yareed, laakiin waa ay ku jireen tiro badan oo Soomaali oo ciyaal iyo habre iyo dumar u badnaa ku jiraba oo dalka tahriib lagu soo geliyey, kadibna micnaha uun iskaga noolaaba sidii inay ayaga leeyihiin camal. Dal islaameed inay ahayd xitaa uma diyaarsanayn. Waxaa lamid ahaa dadka kale oo ajaanibta ah oo ayaganu isla la noolaa ama u shaqaynaya ama la shaqaysanaya ama Soomaalidu ay u shaqaynayeenba. Etoobiyaankiyaa ku jiray, qolooyin kalea ku jiray, Eritriana iskaga jiray, Suudaaneyskii, balaayo dhana ku jirtay. Waa la qabtay, waa la xiray, masaafurisay sugayaan. Marka tanu waxay ka dhici kartaa meel walba oo Koonfur Afrika aad joogtay. Isbuucan sidoo kale kala cararaa ka socday Durban. Hadhayalsan meel bay ka dhici kartaa oo ajnabigu joogo. Micnaha waxaa ka jira raaf ballaaran oo la yidhi ajnabiga aan iska bixinno oo amar dowladeed ah oo aan iska qaqabanno. Weliba dalkan ayagu waa ka bixi waayeen, fursadaan siinna aan iska qaqabanno, xoog iskaga saarno, oo ninka shacabka iyo kan ciyaalka iskuuleyda ah iyo kan shaqaalaha dowladeed iyo mid shaqaalaha rayidka iyo midka maxaan ku ihahdaa baabuurka iska wata iyo midka caasilaha iyo midka tuuka intuba ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan. Guryaha ay isku gagaraacayaan, meel walbayna ka dhici kartaa. Marka waxaa macquula inay soo dhammaan kartaba fursadii ahayd xitaa warqad yar oo iska been abuuraan jeebka iskaga jirta inay soo dhammaan karto. Shalay dadka inta badan la qabtay warqado been abuuraa jeebka ugu jira ayagu. Marka dadka waa la wada qabtay un sharci la'aan waa qofkaas un lama maxkamadaynayo, inkastoo dembiga uu weyn yahay uu sameeyey, haddana u maleymaa naga bax basaa la leeyahay. Marka meel bay ka dhici kartaa saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdana inay gobollo kale oo dalka arrintan ay ka dhici karta ayaa la saadaalinayaa. Ma aha in gobolkaas bes, labadaas gobol oo aan sheegnay ay wax ka dhacayaan, gobollada kale waa ka dhacaan, laakiin kuwaas.